Wallaahi
Ma maalin cad?
Soo kuwi
Ma maalin cad?
Been moodaya.
Waa maalin cad baa la yidhi, weliyo bileer maanta Ceerigaabo joogaa yidhi.
Oonay oonay Inta hablahaasi qaylinayeen cid islaama u gurmatayna aanay jirin.
Naa walaal maraha.
Hadda ninka ila ismay lahayn waxaanu idinku samaynay ninku malaa naagow hal cad bay ahayd baa la yidhi, 10kii subaxnimo ka bixeen baa la yidhi, ayuu Laascaanood ka dhex qaaday inuu yidhi baa la yidhi, anaa gurigii diinida geenay asagoo mid gaadho watay dee la sheekaysan jireen.
Subxaan Allah.
Hal cad bay ahayd, haddaa halkaa laga helay ma habeen baa la heli lahaa, meydkooda jiidi lahaayeeni.
Yaa ka qabtay markaa u gurmaday?
Ah ah.
Dee waxa la yidhi meel baa loogu yimi meel meel magaalada ka go'an bay meel magaalada ka go'an bay geerida waa kuwa iswada garaacday.
Mid baa diiday. Waar maya, Walaala, sheekada dhegaysta. Dee annaga faamiligooda qaar garanayn ina hablaar faamiligooda darisnahay, inana ilmaadee ruma yihiin, inamada yaryaraa mid ka mid ah ina yaro shaar madow oo lasoo dhigay lalahaa waa Fariid, inankaa yar baa dhiidhiyay, u qayladoon tagay oo qaaday oo sheegay, waxba kuma samayn isagu.
Nacalatullaa caleyk, nacdalaydu ku dhacday.
Haye oo
Inaadeero, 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 reer hagar baanay, inaadeer dhiigaygii baa tahay.
Inaadeer, haye, heedhe.
Nacalatullaa caleyk, nacalatullaa caleyk, naa wuxu dad maaha, khas caleyk, naa wuxu dad maaha, khas caleyk, naa wuxu waynan gumeed, naa hablaha sharaftoodaba waxba kama yaqaanaa, nasabadooda hoose, naa wuxu dhaqan xumaa. Inaadeer, ma 30 ayna 30 nin baa mid caqliga ku jiri waayey, khas caleyk. Naa walaal iga daaya sheekada, walaal emotional.
Maade hadda sheekadii waxay u bedeleen, dhegeysta.
Raggu mukhaadaraad bay cabsanahay malaha.
Naaba horta sheekadii naa walaal dhaha.
Beritoola dib u eegaya inaad iga daaya waxa.
Sheekadii waxay u bedeleen Inamada yaryar qaarkood been baa laga sheegaya,
Ma qaban kara in adeer.
Habar yaro qurux badan
kuwa kharash u hayay baa kusoo tirada ku daray.
Qurux badan.
Ayaa maxaa wasatay? Maynantaana kula gashay.
Salaam habar yaro.
Hablaha mutaa keliya.
May, laba hablood iyo laba wiil weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laba hablood iyo laba wiil.
Naa wuxuu malaa daroog bay cabsanaayeen inaad.
Walaal caadi caadi. Dee habluhu tay lahaayeen inaadeero, inaadeero.
Inaadeero ha wallahi.
Inaadeer ii kala hadha, inaadeer ii kala hadha.
Markaan dhegeysto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa duubayna talabaad walaal, waxaan la yaabay.
Oo miyaa aragteen? Oo miyaa aragteen?
Mucjisada fahmi waaya.
Duubay
Waan arkay anigu.
Yeah.
Haa, waan arkay.
Mucjisadaasaan fahmi waaya, cidda duubtaan fahmi waaya.
Anigu dee waxaa la yidhi qaar baa duubayay.
Yuu haa walaal, garaca duubay.
Wallaahi qaar baa duubayay baa la yidhi.
Allah naxariista
Boqorada Hargeysa.
Walaalayaal, aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba.
Ma fiican tahay? Alxamdulilah.
Maasha Allah. Waan dhaweeyay. Wallaahi wax aad loogu murugoodo weeyaan.
Aan ka booday, emotional baan noqonayaa wallahi.
Imaan baa ku sugayay imtixaanku waa u fadhiisteen bal.
Waxa caloosha iga Wallaahi bilaahi tallaahi.
Wallaahi anba caloosha iga xanuunsay.
Wax loo adkaysan kara ma hablaha irse
Wax loo adkaysan karayo. Wax la dhegeysan karayo.
Guryahoogii lagala soo qaxay ish.
Dee intay islahaayeen inkaar baa ku dhacday, intay islahaayeen dalkiina uu gurmadayay yuu idin isaaqu yuu idin laynine ayaa iyagii cadow ku noqdeen.
Hablaha Soomaaliyeedoo rag ha aaminaba wallaahi.
Ha wallahi bataat.
Cid la aaminaya.
Ilaahay naguma salido, Ilaahay naguma salido, isha Ilaahay naguma salido.
Ilaahay naguma salida haddana wallaahi.
Habar jeclay ka Sacad Muuse maxaa dhex dhigay walaalo? Maxaa dhex dhigay? Gelin hore iyaga u saliidayn lahaayeene. Dhex marmari. Iyadoo anaka naagahoogii bay wasayaane. Aga ciyaar baad ku jirtaa walaal. Xataa kuwa la dhalay baan meesha kama mareerka ayaydood dilay. Ayaydood oo 90 jir ah oo kutulo sidata dooxa intay geeyeen Isaaq ahaan u gowracay. Waa Isaaq qabarta xuna xunta xunta dhashay. Ayeeyo, ayeeyo, inankayga inankiisi mareerka ninkii inanta ka qabay intay dileen guska ka goostay.
Ayaana.
Guska ka goostay meel sudhay.
Ayaana nin
Daadaa hadashay.
Na wax cuqubo kalaa ku dhacasa, na cuqubo kalaa ku dhacasa.
Ma dadkaasaad aniga ilaaday inaa laawina naa sharaf badan ma laha wallaahi bilaahi. 20 laba 30 nin dhagaha Soomaaliyeed intii ina la kufsanayay la kufsay adduunka oo dhan iyo maqrib iyo shaqrib ka dhacayay dhagaha Soomaaliyeed lama
Lama maqal haddaan raggaa lalayn raggaa baran.
Oo inaadeer, inaadeero, inaadeero, inaadeero ka xishoon waaye, inaadeero, inaadeer taabaanay, inaadeer ii kala hadha ka xishoon waaye. 30 nin afar namood baa inan kufsaday maqli jiray, saddex baa kufsaday maqli jiray, labaa kufsaday maqli jiray.
Mid baa kursiga qabsatay.
Toban baa kufsaday. Weli maa cimraa shuufna, cimra maa shuufna. Laakiin haddii nin kasta oo inan kufsadaba, nin kasta geyiga Soomaaliyeed, nin kasta oo inan kufsada haddii inta batrool iyo baasiin inta lagu qabto nolosha lagu gubi lahaa, nin dambe muu Wallaahi.
Way dhacdeen.
Haa, may dhacdeen, wallaahi may dhacdeen.
Hargeysa lagama aqaano ku dhasho wadan.
Nin dambe haddii dilka dilka ugu xun lagu fulin lahaa. Yamanidu maxay sameeyaan mataqaanaa? Ninka kufsi lagu soo qabto Inta lasoo kaxeeyo oo afarta labada lugood iyo labada gacmood saabaha loogu taago oo suuqa lagu soo wareejiyo baa waxaa lagu dilaa dhagax iyo jug baa lagu dilaa, kow lagaga siiyaa.
Way saxsan.
Dhagax iyo jug baa sida loo dilayo baa kow lagaga siiyaa. Nimanka Soomaalidu meel kastay joogaan, waqooyi ha joogaan, Xamar ha joogaan, haddii dil nolosha gaas iyo karbiid inta la qabadsiiyo la odhan lahaa weliba istaaga ka guba, fadhiga maaha, istaaga ka guba, nina ma kacsadeen oynan Soomaaliyeedu hooyadeed iyo aabaheed.
Haddaan imika raggan la laynin, hadda raggan la laynin, raggana aafay nagu samaynayaan wallaahi.
Kumay fuulfuuleen dhayar.
Midaan yarayn wallaahi, midaan yarayn innagayna saameynaya, ilaa inama soo gaarsiiyey.
Haa wallaahi, aafay nagu samaynayaan calaabood qiyaam.
Maanta nama waxa nin raga intay u saliideeyeen jilba jooji soo duubay, weliba noogu keenay miidiya, naclatullahi caleyk.
Subxaan Allah.
Miidiya noogu keenay nin raga miidiya.
Raga maaha de, wayna gumeed.
Ina yaroo waxaa naloo keenay sanad gaadhin baa miidiya naloogu keenay oo tu la googooyaa naloogu keenay. Tu walba waa nugu soo taagnin. Taa 30-ka ninana dee imika caadi bay agtooda ka noqonaysaa, berrina 100 baa imanaya iyo 20 baa imanaya.
Haa Wallaahi.
Hadday iska qaban waayaan.
Simbeli waa caadi. Haa. Laakiin 20-kaaba haddii maanta inta halkaa lasoo joojiyo inan yar oo dambe.
Na wuxuma dowlad bay haystaan, na wuxuma dowlad bay haystaan. Furdhiyana meesha uu ka baxsaday baa la yidhi.
Aniga waxa igu daran markuu garanaysaa ayaanay Ayaana waxa igu daran walaalo markuu yiri
Inamadana imtixaan bay galayeen baa la yidhi, imtixaankii bay galayeen.
Marka markay maanta galayeen ma arkaysiin? Aya.
Imtixaanka markay gelayeen anigu maxaa lagugu soo xiray?
Soo maad arkay?
Markaasu kuli waxa laygu soo xiray mid baa u raaxeeyey. Bal ka waran oo intaasoo dhan iskugu tagnay, ina gumeed ina gumeed dhalay weeyaan wallaahi bilaah. Waxay Somaliland weyn ka dabqatay ayuu isaga ka
Ninkan ful geystay ayaa aqoontiisa la dhisaya. Ka hor hadda ful cajaayib buu geystay, sababa imtixaan iyo dul laga fikiray Allah.
Mise imtixaan ka sheekaynaya, mise imtixaan ka sheekaynaya.
Haa,
Laascaanood waa bermuudade.
Ha wallah.
Waa bermuuda.
Laascaanoodii saaqeeda ku soo noqoto sidanisi maaha.
Madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya yaa meeshii lagu dilay buu ahaa.
Haa, Dalka.
Meeshii sayidka meeshii lagu dilay miyaan ahayn? Ne miyaanu sayidku halkaa ku dhiman? Mise meeshii laga eriyaday bay ahayd? Waa bahalagaleen, bahalagaleen. Haddaad maqasho waa bahalagaleen. Cidi ma rabayn karto wallahi, inaanay cidi rabayn karin. Waraabuu ma rabo sidiisa bannaan, wallahi inaanu raboobin waraabuu. Laakiin hablahaasi ayaan daradooda ceri gaaba taa laguguma dhex sameeyeen wallahi.
Haa wallaahi bilaa dadkoo dhan bay yidhi. Intaasi kusoo leegtay.
Nimadii yaraa reer ceri gaaboo la wada ooyo, la wada damqanaya maanada rag.
Haa wallaahi, haa wallaahi.
Oo la wada damqanayo le hablahayagii waan ka xunnay waxa idinku dhacay iyagoo le midaan arag.
Ma hablaha Ilaahay cadaalad ha siiyo, hablaha Ilaahay cadaalad ha siiyo, Ilaahay hablahaas Ilaahay cadaalad ha
Xumi wallahi, colaadaa la iska saaf jiro wallaahi. Caarkeennii iyo shabaabkeennii baan ku weynay. Reer hebel hadday micno samaynayaan waa kuwa habloogii wasaya.
Haa wallaahi.
Hadday micno samaynayaan waa kuwa 20-ka u gelaya.
Ee weliba imtixaanka iska gelaya nabadda iskaga soo.
Tolnimo halkaad ammaan ku helaysad, magan ku helayso, ay carruurtaada kuugu nabadgelayaan, halkaa uun maxaan ku radaa nolol ka raadi wallaahi billahi.
Halkaas unba meel ka fiican ma jirto meesha ubadkaaga iyo aad nabad ku helaysaan.
Hadday qabyaaladi wax tarayso, hadduu reernimo iyo derbi wax tarayo, raggay ku tashanayeen bay ahayd, raggii xilooga ahaayeen bay ahayd, raggii garab ka soo doonteen bay ahayd, kuway magangelyada in adeero gacan kuway lahaayeen bay ahaayeen.
Lacag bay ku dilayeen baaba la lacag bay ku dilayeen.
Markaa tolnimadaad ka sheekaynaysa iyo reerkaad ka sheekaynaysaa walaal.
Qalbi adkaaya ee.
Tara ilaah baan kugu dhaariyey.
Ama tira.
Soomaaliya colaada iyo reer
Waxay yidhaahdeen baa waxay yidhaahdeen baa la lacag keeno.
Halkaad dowlad ka raadin kartaan iyo halkaad nabad ka raadin kartaan, nabad baa naas lanuuga leeyahay, nabadda raadiya wallaahi, taa wax idiin dhaantaa ma jirto.
Haa wallaahi, nabad
Hablaha Ilaahay cadaalad ha siiyo, ayaana Ilaahay hablaha cadaalad ha siiyo walaalo, Ilaahay cadaalad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu leenahay, mudane madaxweyne, hablaha ee reer Somaliland ee cadaalad xumadu ku dhacday u gurmaan leenoo caawi si toosaan anuu leeyahay. Weliba hablaha ee reer cadaalad xumadu ku dhacday ee waalidkood halkaa dhigeen, mudane madaxweyne, laandheeranimadaada ku caawi oo hablaha erer dhakhtar u dir oo hablaha erer meesha ka rar.
Sababta la yidhi Xamar baa la geynayay.
Mid baa kooma ku jirta hablaha.
Xamartee walaal, xamartee, xamartana ma mar labaad bay rabaa walaal. Xamartu waa tee, xamartu tii caawin weyday fiime qurux, fiime qurux badan kuwii marka labaad noogu celiyey, mar labaad bay ugu celiyey, inay soo duubeen weliba, naclatullahi caleyk, waa kuwii dhaamaa.
Nawaan idin salaamaya, ina Maxamed Satawe, waan ku salaamaya.
Waa kaa Ma kuwii ugu celiyey walaal fiima fiicani, laba jeer bay kuyuu ka galeen, laba jeer bay labadii dhaawacba la nooshay.
Ay, walaalo.
Naf baa hayso, waan salaamaya dadka waa
Mustaqbalkayga aniga madowgu galabeed.
Wallaahi bilaahi nani cidna.
Waan ka xumay, waan ka xumay. Hablaha Soomaaliyeed dhib baa haysta, dhib weyn baa haysta.
Aad iyo aad.
Qalbi Allah idiin gargaaro.
Wallaahi.
Taasaan beena.
Midba waxaa la yidhi, midbaa ku hadaaqisa walaali daaya.
Haa, waa tawaalatay baa la yidhi. Nanta.
Walaahi kale haa, waa tawaalatay. Ku hadaaqisa baa.
Mataweyn baa mise waa tayar?
Waa tayar baan malaynayaa.
Waa teer walaa, waxba kuma nooli walaali daaya.
Waa wata koomada ku jirtay.
Mustaqbalkayga baad xumayseen. Allah wanaxayba hablihiinay ka go-antay walaa, waan ooyay, anigiiba ooyay walaa waan.
Nahay waxaa shaakay dhex yaala anigu maanaan arage.
Balweedo sida afka siilale niicda aniga ila soo doonanaysa ka waran. Ma walaalkaaba hablaha wase qalbi miyuu ku jiray? Yaa walaal, ay dhalay buu ahaa, rikoodhu ahaa. Aabbihi habeenku dhalaya xalaal kumuu dhalin, ilma xaaraan buu ahaa.
Wuxuba garaac bay ahayn, wuxuba garaac bay ahayn.
Hooyadii aabihii bisinka umay qaban, waa hooyo akhlaaqadiisa umay korin.
Damiirlaba
Bilaa rabaayad buu ahaa. Maxaan ku dhahdaayey, ilma xaaraan buu ahaa, farakh farakh dhalay buu ahaa, hooyadii kasiilyaruu ahaa. Ka war isaga loo saliiday.
Ka dhaasaya.
Ma kugu filanta intaasi qalbi? Sax, waynu kala joognaa.
Kusii wad, kusii wad, kuma filaa mareeraysa.
Ka daaya, ka daaya walaal, waynu kala joognaa qalbi, waynu kala joognaa, sax weeye.
Ayaa beeb Soomaaliga ka badinaya walla kat.
Ayaana walaahi ku taageeraa walaal, ilaahay cibiga caafimaadka ku daayo.
Waad mahadsantay sharaftaydi, waad mahadsantay. Aa qalbi, waynu kala joognaa, waxba soo calaacalin.
Anu ayaa hadalkeeda waan iska jecel oo dhegeysta markasta.
Axdu waa ceeb.
Anigu qudheed.
Hablaha reer Soomaaliya sharaf iyo cis iyo karaamo ayaa lagu gaarin ku dhaniyo.
Nin baaba wuxuu yidhi bagaana Isaaq teginayn bartaa. Foostada sana lagu soo bagay Isaaq bannaan ka taagan.
Oo imika waxay yidhaahdeen miyaad ogtahay? Imika waxay yidhahdeen miyaad ogtahay? Waxay yidhahdeen Isaaq baa
Qaran waa gool abti macaan halkay ku socod baratay. Ya xageed maraysaa? Socahay. Qadan qaran walaal, sharaf iyo karaamo ayay walaal dadkayga iyo dadkayga ku dhex joogtaa walaal, kuyuuna lagama gelayo. Qadan qaran ka waran? Qadan qaran waa hooye sharaf leh, waa hooye haybad leh, waa hooye laandheeraa qalbi oo xiniyeyga goglatay. Haye, maxaad ka qaadi walaalo? Laandheerayaashii ay la dhalatay kuwii ay u dhexdayna dhexdeeda ku jirtaa qalbi.
Ayaan caddeey.
Laandheerkaana uu ku dhex qabaa qalbi, miyaanay laandheera ahayn?
Ayaan caddeey.
Miyaysan ahayn? In adeer soo dhawow oo cantay.
Inaad waa dhawaay adigiyo asxaabta iyo inamadii hablaha ayaanay waa ku salaamay. Malaa'igtu ha idin salaamto. Ilaahay cibri iyo caafimaadna waa idinka baryaya iyo idinkiyo waalidkeenba.
Aad baan kaaga qaadnay in adeer macaan, aad iyo aad baan kaaga.
Awlaad iyo sawdkana Ilaahay ha kuu barakay.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Odaygii miyaad eridin yeelkadii waaye ayaanay barnaamijkii.
Way qashishay waad ka xishooshiisay.
Ayaa waaji iminkay caayaysaa, iminka waa arki doontaan iminka.
Warkani mid xataa iskata ku baxaya maaha. Muuse
Ina ducaalo, ina ducaalo ka fogow, dhimaashada ka fogow.
Wuu dhex seexdayba walaal, wuu gogladay wallahi billahi inaanu kani meel u seexday.
Ayaa
Laga xisho dhimaashada.
Ma inaan waa la kaftama ayaan waa inan in adeerta madaxa ii saaran tahay, waa walaashay, waa curad cudeenkaygii weeye, madaxa ii saaran tahay. Idinkuna la mid baa tihiin. Malaa'igtu ha idin salaanta habliyeennamada. Laakiin wixii kaftanayaan laysu qabanin, wixii kaftanayaan laysu qabanin.
Hablaha 20-ka nin fuuleen Isaaqu qaxiyeen, maxaad ka odhanaysaa qalbi?
Ma Isaaq waa fuulay mise cid kalaa fuushay? Dee miyaan dhulbaanta fuulin?
Ma Isaaq may fuulin, Isaaqu way qaxiyeen, iyaga laftarkoogu dembiga barh bay ka yihiin.
Hablahaasi horta ayaanay hablahaasi waa hablo Soomaaliyeed. Anigu qol horena waa kaga soo hadlay, been kuu sheegi maayo in adeertay baa tahay. Hablahaasi waa hablo Soomaaliyeed.
Hablaha ka waran? Haddaynu hablaha soo kaxaysanaynu guursano, ka warrama qalbi? See u aragtiin?
Hadday noolaadaanba dee, hadday noolaadaanba.
Soo kaxeeyo, anigaygan idila hadlaya caawa mid ii dhisaanaaba ku qaadanaya. Ma ii keeni kartaan?
Diyaar.
Laadheernimo.
Diyaar.
Ha ii keena, laakiin anigu mid baan idiin sheegayaa. Anigu qol horena waan kaga soo hadlay. Horta inanta Soomaaliyeed male ceeb. Soomaalidu ayaanay waxay ku maamaadaa kor waayeel waa wadayno iyo dhammaantiinba. Anigoon ayaanoo qura soo qaadanayn, dhammaantiinba waxaan idiin sheegayaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa.
Iisu qalbi aan mid u yara jawaaba niiconi laangaabade oo kaalay. Haddaan balwad leeyahay hiidkaa ku gaadhsiin lahaa ama sakhraamaday adiga sakhraamadiintaa hiidka ku gaadhsiiya jilicsan baa adag iigu yeedh walaal. Kaa adag adiga mar haddii adiga tabalwadali kuugu tuurayso.
Tiina kale.
Ayaanay horta mid baan kuu sheegaya, hal mid baan ayaanay kuu sheegaya.
Aan ka gabade.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaanay, anigu mid baan kuu sheegaya. Anigu horta waan ku garanayaa, aad baan kugu xidhno horta inan adeertay baa tahay. Horta anigu mid baan kuu sheegaya, hal midna waan kugu dhaliilaa. Run baa wanaagsan inaan wax kuu qariyo dooni maayo caawa.
Haye.
Horta weligaa ayaanay Soomaalida lama murmo. Aniga Xasan Ducaalaa igu qoran halkaa, waana runtay.
Haye.
Magacaa igu qoran baa magacayga ah. Anugu qaad iyo siyaar baan cunaa, weligay balwad kaloo aan yeeshay ma jirto. Been idiin sheegi maayo dhammaantiin. Dadka qaar bay waxay ku idhahdeen waad cabtaa. Waxaan ku leedahay waa runtiinoo lacagtaydaan ku cabbi, miyaa wax iga bixiseen? Horta anu mid baan kuu sheegaya ayaanay, qofka ku idhahda miyaad cabtaa, weligaa ha iswaalin. Waxaad ku tahdaa walaa lacagta dhaqaalahaygaan ku cabbay uun ku dheh. Wuu aamusayaa, dibkaa dhacaya qofkaa. Laakiin haddaad tidhaahdo maanaa cabba, maanaa sidana rrr, wuu kula sii raacayaa.
Ma dhaaftay?
Taa waynu ka baxaynaa. Anugu hablahan aanu imanayaa. Anugu mid baan idiin sheegayaa, hablaha mar horena waan ka soo hadlay. Horta inanta Soomaaliyeed, anugu rayiga aan aaminsanahay, shakhsiyadaydaan ka hadlaya. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay ku maamaadaa qoori meel ay isugu timaada geeska isku feedhaa.
Kaa qaaday inaad
Raggu waa isdilaa, laakiin hablaha Soomaaliyeed diriirna ma galaan, ceebna ma galaan iyo colaatoona.
Aada u weyn.
Anigu waxaan aaminsanahay inanta Soomaaliyeed inaanay ceeb iyo curfi iyo xumaantoonna midna aanay gelin.
Waa run, hablaha Soomaaliyeed.
Hablaha maanta labadaa habloodee la sheegayna, innagoo aan hadalkooda waxba sii gudagelayn oo sii qaadaa dhigaynin, dhammaantiin ayaanay haddaan xitaa kaa dego booskayga ka buuxiyey iyo kuwa kale iyo kuwa inala jooga, dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inaad tirahdaan war hablaha Ilaahay u barya, hablahaas Ilaahay inuu caafiyo.
Ama Ilaahay ha u boogadhay inaad taa un baaban yidhi ba anu dadka emotionalka isku noqon
Intaasoo qurayno hablaha Ilaahay ha u boogadhayo. Waa hablan walaalaheena, annaga waa walaalahaya, idinkana waa idinka mid.
Absolutely.
Aniga sida ayaan madaxa igu saarantay, idinku madaxa igu saarantii bay madaxa igu saaran yihiin.
Baynan kastoo Ugu saarantay.
Ee aanan cadowna ugu tegay. Ee cadowna aanan uga tegaynin ayay dhammaantood madaxa igu saaran yihiin. Laakiin hablaha dee qoraalka iyo qadarka Rabbi ma soo daaho.
Waa run.
Qadarkii Rabbi baa ku dhacay, taana ma aha mid la baajin karo. Innaguna ku taageeri mayno caawa inaynu falaqayno ama aynu ku faanno ama aynu idhaahno waa kuwii Somaliland ka yaacay, waa kuwii waxaan sameeyey, waxaas waxba inoo soo kordhin maayaan. Waa cawro. Cawraduna waxa weeye dee Ilaahayna kitaabkiisa waa ku sheegay, innaguna waa ognahay oo dee dad ehel kitaaba baynu. Marka hablaha Ilaahay if iyo aakhiraba waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu boogadhayo.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Haye waaya ayaanay habeen wanaagsan. Shaydaamadii waa kuogaya mooryaanya.
Ayaana ku sii salaamaya in adeero.
Wayla taraarixday.
Ay, way.
Wayla taraarixday. Wadi salaamayaa walaalayaal.
Haye in adeer.
Ila
Waa kuogay waa.